Kusoo dhawaada warka TV-go idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa warka wadajir caawa idinla socodsiinaya Qadar Maxamuud Xareed iyo anigoo Farxiya Cabdalla Muumina.
Qodobada warka RTN aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka oo ka hadlay arrimaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xasiloonida Soomaaliya ay dib u soo celin karaan dadka Soomaaliyeed oo iskaashanaya.
Doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in maalinta berri ay ka dhacdo magaalada Addis Ababa, iyadoo xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka ay ugu cadcaddahay Aamine Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkani Kenya.
Dhalinyarada ku nool ismaamulka magaalada Mandera ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay.
Qodobada dhanka dibaddaan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamad federaali ah oo ku taala dalka Maraykanka ayaa amar ka soo saartay go'aankii hakinta socdaalka toddoba wadan oo Soomaaliya ay ku jirto Donald Trump madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu mamnuucay.